Waxay yidhahdeen magaalanu gubannaa. Waxay soo sawireen Dogoble oo cidla ay balbale gubeen. Waxay yidhahdeen Shangeed baanu gubnay. Xabaduna waa kow.
Shangeed wataan joognay, laba Shangeed wax la yidhahdaa ma jiraan.
Inaan difaacano xaq baynu ku taagannahay.
You can speak, but you cannot.
Maanta waxaan taagannahay Shangeed. Saaka intay Dogoble dab ku qabteen oo Shangeed ka gubeen bay yidhaahdeen waxaanu gubnay Shangeed. Shangeed waa naga dhex taagan. Ciidamada wax naga horeeyaan 3 kilomitir. Difaacooduna waa ku jiraan. Saaka xoogay bay soo tuurtuureen. Waa garanana waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin Ceerigaabo aad ku rabashteen, laakiin ku rabashi mayso. Ciidamada waxaan leeyahay, cid kasta oo idin soo doonata tallaabo sharciga ka qaada. Waxay yidhahdeen magaalanu gubannaa. Waxay soo sawireen Dogoble oo cidla ay balbale gubeen. Waxay yidhahdeen Shangeed baanu gubnay. Ha ku tala galeen gubitaan hadday bilaabaan Qorlugud inay gubanayso. Ballan baan taa ku qaadanaa. Ciidamada SSC na waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan heegan gala, waa inoo dagaal. Taas ciidamadan farannaa. Beesha Isaaq waxaan leeyahay ama SLM waxaan leeyahay, wixii aad inoo xeertaan iyo wixii aad inoo go'aamisaanba waa idinla gelanaa haddii idamka Ilaahay ay ku noqoto. Diyaarna waa idin nahay. Waxaad waddaan Ceerigaabo, dagaalka aad ka waddaan iyo daandaansiga aad waddaan, idamka Ilaahay waxa aad doonaysaan way imaan doontaa haddii aan laydnee. Waxaa weeye xajista dadka reer SSC waxaan leeyahay, xabadu waa kow, xabadu waa kow haddii aan laydmo. Difaac baa tihiin, difaac nafsi baa tihiin, deegaankiinna iyo dadkiinna u diyaargarooba. Xabaduna waa kow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Shangeed baan joognaa. Wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Deegaano kale intay gubeen bay dhaheen waxaa la yidhaha Shangeed baan gubnay. Shangeed annaga hadda ku sugan. Ciidanka difaaciisa si fiican buu ugu xidhan yahay. Waa u mahad celinaynaa ciidamada iyo taliskooda iyo shaqada fiican ay hayaan. Waxaan leenahay reer SSC dhammaantood, min Shangeed ilaa waxaa la yidhaha Ceerigaabo, aan difaaca adkaysano, dhulkeenna iyo dadkeenna aan difaacanno. Xaq baynu ku taagannahay. Inagu duulaan ma nihin, innagaa duulaan laynagu yahay. Difaacana aan adkaysano insha Allah. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaa midnimadeena Ilaahay isu keen hayo oo midnimadeena aynu ku waarno. Waxaa la yidhaha ciddii cadow inagu aanaan iska celino.
Shangeed baanu gubnay bay yidhaahdeen oo waa nimi. Horta Shangeed wataan joognay, laba Shangeed wax la yidhahdaa ma jiraan. Oo Shangeed waa tanaan joognay, wax yimina ma jiraan. Laakiin meesha biri guban doonta ama ololi doonta ama saa dambe ololi doonta annagaa idin tusi doona. Runtana annagaa idin tusana. Horena way isu baran orodna dee kala daaya. Soo carar, sii carar, soo maalin dheeli waa sii cararsan, waana soo cararsan. Orod dambe aanu ka hadhanaa ma jirto. Orodkaad nagu hodeenbe waad carartaan, markaasaan idinka hadhanaa dheeli. Wax laydinka hadhaya maalin dambe ma jirto. Meeshaad gashaanba waa laydinka saarayaa. Way imanayaan, way cararayaan, waa laga hadhaya. Taasaa dhibaatada keenta maalin kasta. Dib laydinka hadhi maayo, meeshaad gashaanba waa laydinla gelaya.
Saaka baraha bulshada waxaa ku faaftay ilaa maanta inay waxa la yidhahda magaalada la gubay. Waana aragnaayo, waxa la yidhahda magaalada waa sideedii. Ciidamadii awal hore joogi jira ee lahaa baana jiilaha ku jira. Waxaan leeyahay wixii beena waa xaggiinna, wixii ficilana waa xaggayaga. Taas waa sidii waxa la yidhahdo horey layna isugu keen yaqaanay. Waxaan leeyahay you can speak but you cannot act. Ciidamadu, saraakiisha ciidamada 3 kilomitir iyo 4 kilomitir bay hadda naga horreeyaan. Magaaladana waxa la yidhahdo waa wada aragtaan. Halkan waxaan ku caddaynaynaa waxa la gubay iyo waxa la soo ag istaagay toona inaysan jirin. Waxay caado u leeyihiin inay waxa la yidhahdo markay magaalo isdhahaan wax ka sheegaba inay inta barxad bannaan tagaan dhahaan oo jilabka gubaan ay dhahaan waxbaan gubnay. Taa waxaa daliil u ah maalinkii Meygaagle inay lahayn waxa la soo joogtaan joognaa iyo waxa la intay kaymahaas ku sawiraan. Marka taasi waa wixii lagu yaqaanay. Dadweynaha SSC waxaan u sheegaynaa inay wax la dagaal maanta kow yahay. Ciddii hadli kartaana, ciddii hadlaysana afkeeda lama qaban karo, laakiin wixii ficila waa ciddii lagu yaqaanay.